Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.
Kulan wacan daawadayaal, waxaad naga daawanaysaa Som TV Soomaaliya, xafiiska Muqdisho. Qaybtan waxaynu ku egaynaa maamulka Galmudug oo dadaal xooggan ugu jira dhismaha dekedda Hobyo. Waxaa in dhowaalaba Hobyo ku qulqulayay ganacsatada iyo siyaasiyiinta deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Mudug, iyadoo dhinacyada oo dhan dadaal xooggan ay ku jiraan sidii dib u habayn ballaaran loogu samayn lahaa dekedda Hobyo. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa dadaal xooggan ugu jira sidii dekedda Hobyo dib u dhis ballaaran loogu samayn lahaa. Wafdi uu hogaaminayo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, ayaa gaaray dekedda Hobyo. Safarkaas ee Hobyo uu ku gaaray Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waxaa ku weheliya mudanayaal ka mid ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka, kana kooban labada aqal ee deegaan doorashadoodu ay tahay Galmudug. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, ayaa tan iyo markii xilka madaxweynaha maamulka Galmudug loo doortay wuxuu dadaal xooggan ugu jiraa horumarinta bulshada deegaanada Galmudug, iyadoo tanina ay qayb ka tahay horumarinta dib u habaynta dekedda Hobyo. Dekedda Hobyo ayaa waxay tahay meelaha halbowlaha ah ee muhiimadda weyn uga fadhida Galmudug. Haddii dib u habeyn casriya lagu sameeyo dekedda Hobyo si ay ula mid noqoto dekedaha kale ee Soomaaliya ku yaalla, waxay kaalin mugle ay ka qaadan doontaa dhinaca dhaqaalaha maamulka Galmudug. Waana midda dadaalka xooggan ay ku jiraan mas-uuliyiinta Galmudug oo ugu horreeyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug. Xildhibaanada labada aqal ee ka kooban ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu ay tahay Galmudug ee maanta gaaray Hobyo, iyagoo safarka ku weheliya madaxweynaha maamulka Galmudug, ayaa iyana dhinacooda waxay kaalin mugle ay ka qaadanayaan dib u dhiska dekedda Hobyo la doonayo. Ganacsatada iyo siyaasiyiinta kale ee iyana dadaalka ugu jira dib u habaynta Hobyo waxa iyana ay doonayaan sidii ay ugu maarmi lahaayeen wax kala soo degidda dekedaha kale ee ka fog Hobyo ama guud ahaan maamulka Galmudug. Haddii dib u habeyn lagu sameeyo dekedda Hobyo ee la casriyeeyo, ayaa waxay muhiimada weyn ay u noqon doontaa bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool deegaanada maamulka Galmudug iyo maamulka Galmudugba, iyadoo ganacsatada ku nool deegaanada Galmudug qodob dhexaad ballaaran ay u noqon doonto dekedan dib u habaynteeda. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, ayaa waxay u noqon doontaa markii uu dib u habeyn uu ku sameeyo dekedda Hobyo waxqabadkiisa dhaxal gal ka noqon doona. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa waxyaabaha uu qabtay waxaa ka mid ah dib u habeynta ballaaran ee uu ku sameeyey madaxtooyada Galmudug, waddooyinka, nabadgelyada deegaanada maamulka Galmudug, la dagaalanka Shabaab oo kaalin weyn uu ka qaatay. Haddana wuxuu dadaal ugu jiraa dib u dhiska dekedda Hobyo. Hobyo ayaa waxay tahay deked ballaaran, haddii la casriyeeyana aana waxba doorin doonin dekedaha waaweyn ee ku yaalla dalka, iyadoo si weyn loo mahadin doono markii dib u habaynta hadda la damacsan yahay lagu sameeyo dekedda Hobyo. Safarka madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo xildhibaanadu uu hogaaminayo ee maanta ay ku gaareen Hobyo ayaa halkaas waxaa ku soo dhoweeyey bulsho fara badan oo ku nool Hobyo iyo nawaaxigeeda. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ololihiisii doorashada intii aanay xilka qabanin ayaa waxay ka mid ahayd inay mahadin doonaan haddii uu ku guulaysto xilka madaxtinimada Galmudug waxqabadkiisa. Dadka sida weyn ula dhacsan habka shaqo ee madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa waxay ku tilmaameen in ballamihii horey uu ballanqaaday Axmed Cabdikaariye Qoorqoor inta ugu badanba uu ka soo baxay, inta uu hadhayna ay ka mid tahay dekedda Hobyo dib u casriyeynteeda. Dadaallo dhinacyo kala duwan leh ayaa loogu jiraa dekedda Hobyo dib u casriyeynteeda. Waa ku mahadsantihiin daawashada tabantayada. Dibinta lamid intaanu ku wada kulmayno, nabadgelyo.